Waa cad yahay, aniga laba suldaan ma ogi, hal suldaanaan aqaanaa, 135-tii ka mid ah, kaasaan anigu ogahay. Mid kaloon ogaho aan wax ka ogahay ma jiro.
Waa gartay. Haddii wasaaradda arrimaha gudaha uu saxiix kala yimaado, ma aqoonsanaysaa?
20-aa noo joogta wasaaradda arrimaha gudaha saxiix ka haysta. Anugu laba suldaan ma ogi horta.
Waa gartay.
Anugu laba suldaan wax la yidhaah ma ogi.
Waa gartay.
Niman dhalinyaro ah oo dhalinyaro u badan oo siyaasadda raba inay marooqsadaan oo leh rag baa meesha iska qabsaday oo muddo dheer joogay, ku andacoonaya oo ay ka gashay inay isku dayaan inay bal wax maroojiyaan, waa arkay.
Hadda suldaanka kale ee aad sheegtay inaadan aqoonsanayn, laakiin qolada kale ee saruurku ay wataan galaangalkiisu aad uu u badan yahay, dowladdu xitaa waxaa dhankeeda aad uu ugu badan yahay kasoo muuqmuuqashada meelaha madalada waaweyn. Bal maidiin muuqataa in ninkaas uu aada usoo xoogeysanayo suldaanka ah, suldaanka kalena uu meesha ka bixi karo?
Adeer, inaad meel walbo oo maaragtay wax ka jiraan adigu aad ka soo muuqato oo isku riixdo, waxa aad raadinaysa kuma noqonaysid.
Suldaanka 35-ta waxaa lagu eedeeyaa in teeram kasta kursiga xildhibaannimo xildhibaan Xirsi Aadan uu u xiro, kursigii saruur oo dhan ka dhexeeyey in hal nin uu u xiraa lagu eedeeyaa. Bal arrintaas ka waran, maxaa
Soo ma ogid inuusan Dhuusamareeba tegin hadda markii u dambeysay? Mid kalean kuu sheegaya.
Waa gartay.
Waddankan hadda xisbiye kama jiraan. Haddii xisbiye la sameeyo, xisbiye ka dhacaan, saruurka aad sheegaysaa miyuu hal xisbi gelaya? May, ma gelayo. Aniga hadda kula hadlaya, haddii saruur oo dhan hal xisbi galo, xisbi kalaan gelaya.
Waa gartay.
Sababtana waa kuu sheegi karaa. Adeer, horta xilka marka la ii magacaabayo waa qancayaa, markii layga qaadana ma qancaayo, ma soconayso. Xilka waa laisu dhiibaa, waana meerto.
Maya, adiga Galmudug
ii kaadi. Aniga hadda wasiir baa layga dhigay, waa lai magacaabay. Nin baa laga qaaday, soo ma ogid?
Si fiican.
Dadkii xoreeyey oo dhintay, fiiri, dadkii meesha u dhintay haddii la yidhaah maxay u dhinteen, ka warar?
Maya, asaa hogaaminaya, soo ma?
Fiiri, ha hogaamiyo, ma xuma. Haddana kan hadda joogaa hogaaminaya.
Laakiin asaa meesha xoreeyey, soo ma?
Ma xoreyn, ma xoreyn. Fiiri, meeshan nimaa madaxweyne ka ah shalay warqadiisaa meesha ku tagtay. Ninka aad sheegaysaa warqaduu shalay meesha ku tegey.
Waa sax.
Dadka meesha joogana isagu ma lahayn, mana isaguna ma lahayn, umana samaysnayn isagee. Ilaahay baa meesha ku abuuray, horaa loo maamuli jiray hortiis, gadaashiisna waa la maamulaya.
Waa gartay. Waa maadaama uu nin mas-uul ahoo wax badan qabto ahaa, haddii xilka laga qaaday in la qanciyo ahayd, soo maha?
Ma sugin adeer in la qanciyo.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan daawadayaal, idil ahaantiin meel walba oo aad dunida dacaladeeda ka joogtaan, kusoo dhowaada waraysi aan halkan oo ah istuudiyaha telefishinka SMS xaruntiisa dhexe ee Muqdisho maanta kula yeelanayno wasiirka wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, mudane wasiir Cali Maxamuud Faarax Cali Seeko. Wasiirka waxaan ka wareysan doonaa, haddii Allaha awoodda leh ogolaado, arrimo badan oo quseeya dowlad goboleedka Galmudug. Si qaasa waxaan waraysigan diiradda ugu saaraynaa arrimo ay ka mid yihiin safarkii dhowaan madaxweynaha ama wafdi madaxweynuhu hogaaminayay, waa Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoore oo wasiirku ka mid ahaa, ay ku tageen Gaalkacyo, kulankii ay la qaateen madaxweynaha Puntland mudane Siciid Cabdulaahi Deni, safar ay hadda ku joogaan Xamar, arrimihii Xaradheere iyo waxyaabo kale. Waraysigan anigoo Bashiir ha idiin daadihi doona. Dhanka farsamada iyo kaamiradaha waxaa iga hagayay saaxiibaday Maxamed Nuur Ayuub iyo sidoo kale Cali Yaasiin. Ugu horreyntii, mudane wasiir, kusoo dhowow marka hore SMS TV. Marka xigtana, sidaan la soconno dhowaana lagu magacaabay, safarkayga ugu horreeyana madaxweynaha Gaalkacyaad u raacday. Bal safarkii Gaalkacyo muxuu qusayey?
Bismi illah, alxamdulilah. Adeer, waa runtaa, aniga mar dhowaa lay magacaabay, isla markiina safar maaragtay nabadeyn iyo dib heshiisiin ku saabsan iyo arrimo bulsho isugu jira ayaan u tagnay meesha la yidhaha Galkacyo. Ugu horreyntiiba habeenkii markaan tagnay, hal asbuuc horta muddo asbuucaan soo joognay. Ugu horreyntiiba habeenkii markaan tagnay waxaan shir wada qaadanay oo labada madaxweyne ay goobjoog ka ahaayeen oo igu hogaaminayeen, madaxweynaha Puntland iyo madaxweynaha Galmudug iyo labada golo wasiiro intii la socotay labada madaxweyne ayaan shir ku qaadanay Gaalkacyo. Shirkaas wuxuu ahaa horudhac shirweyne dagaalo iyo beelo isku dhacay bariga Gaalkacyo iyo galbeedka Gaalkacyo oo la rabay in runtii maaragtay arrintooda la dhammeeyo. Ilaahay mahaddiis, shirkaasi habeenkii si fiican buu kusoo dhammaaday.
Maalintii ka dambeysayna oo habeenkaas ku xigtayna shirkii weynaa dardargelinta dib heshiisiinta, shirweynihii dardargelinta dib heshiisiinta beelaha walaalaha ah ayaa furmay oo labada madaxweyne fureen. Halkaa ayaa lagu wada qadeeyey. Runtii dad badan oo cuqaal iyo waxgarad iyo salaadiinihina ka hadleen, labada madaxweynena ugu dambeyn ka hadleen. Meeshaas runtii guula ka soo baxday. Maalintaas sidaasay kusoo dhammaatay. Wixii ka dambeeyey hawshii inta ugu badnayd waxay kusoo wareegtay madaxweynaha dowladda Galmudug, Axmed Cabdi Kaariye. Runtii si fiican ayaa madaxweynuhu u shaqeeyey, shaqadiisana aad bay u badnayd. Waxa weeye maalintii ku xigtay, isagoo intaana ku dhex waday qaabilaadda bulshada reer Gaalkacyo ama gobolka Mudug dhammaan. Runtii maalintii ku xigtay haddana madaxweynuhu wuxuu furay oo u dah furay shir labadii beelood ee maaragtay galbeedka gobolka Mudug ku dagaalamaysay. Ilaahay mahadi ha ka gaadho, arrintaasina si fiican ay ku dhammaatay. Si baarlera maalintii kale haddana waxaa la furay oo madaxweynuhu Axmed Cabdikaari furay shirkii ku xigay, isagana dib heshiisiinta ahaa ee labada beelood ee bariga Gaalkacyo ku dagaalamayay. Marka runtii waxay ahayd muddo asbuuca oo aan madaxweynuhu nasan oo intaa qaabilaad iyo uu isku dhex waday arrimo bulsho iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay dib heshiisiin. Marka intaa markii laga soo tago, madaxweynuhu intaa kuma ekayn, wuxuu xarig jaray mashaariic badan oo laga fuliyey gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo, ay ka mid tahay suuq weyn oo xoolaha loo dhisay. Wuxuu booqday iskuulkii ugu weynaa ebid geyga Soomaaliya laga sameeyo ee farsamada, oo runtii ugu dambeysay maaragtay iskuulkii Jarmalka ee ku yaalay Muqdisho, waa garanaysa adiga. Iskuulkaas oo maaragtay in ka badan 10,000 ay ku xiroon doonto haddii Ilaahay yidhaahdo. Dhulkiisu aada u baaxad weyn yahay, dhismo ilaa qarashkiisu ku baxayo 4,500,000 oo dollar, lacag ka badan sida naloo sheegay ay meesha ku baxayso. Halkaasuu booqday, suuqaas waa xarig jaray. Wuxuu madaxweynuhu dhagax dhigay mashaariic aada u badan oo ka mid tahay xaruntii degmada Gaalkacyo oo runtii ciriiri markii hore iska ahayd, oo ahayd xaruntii hore oo waagii hore dowladdii hore lagu shaqayn jiray. Haddana xarun weyn ayaa loo dhagax dhigay oo hadda dhismaheedii bilowday. Madaxweynuhu wuxuu tegey oo booqday iskuulka weyn ee Gaalkacyo ku yaala, maaragtay dadka baahiyaha gaarka qabaa ay wax ku bartaan. Runtii madaxweynuhu ballanqaadyo badanna wuu usoo fidiyey, bas lagu qaado dadka dhalinyaradaas wax baranaysa ee ama dhigoolayaasha, indhoolayaasha isugu jira iyo macalimiintooda bas lagu qaado laguna keeno iskuulka ayuu madaxweynuhu u sameeyey. Wuxuu kaloo madaxweynuhu u ballan qaaday ciddii dhegaha laga yaabo inay ku maqlayso makarafo, maaragtay i4 in loo keeno oo maaragtay loo soo raadiyo oo laga caawiyo wax walba oo iskuulkaas hore u socodsiin karana madaxweynuhu uu ballan qaaday inuu fulinayo. Madaxweynuhu wuxuu dhagax dhigay oo uu maaragtay si fiican usoo dhagax dhigay ilaa wadooyin 10 gaaraya oo laami la saarayo oo magaalada Gaalkacyo gudaheeda ah. Madaxweynuhu wuxuu soo booqday madaxtooyadii maaragtay magaalada Gaalkacyo ee Galmudug, oo runtii iyadana xoogaa dandaro iyo waxaasi ka muuqatay, oo maaragtay madaxweynuhu amray in laga dhigo madaxtooyo runtii loo qaateen oo rasmi ah oo runtii maaragtay dowladda Galmudug u qalanta. Mashaariic aada u badan ayuu madaxweynuhu meesha ka soo dhagax dhigay, mashaariic aada u badanna wuu soo booqday, mashaariic aada u badanna wuu soo maaragtay xarig jaray. Waxaan kaa ilaaway oo iyadana ku jirtay isbitaal hooyada iyo dhallaanka oo madaxweynuhu uu hadda soo dhagax dhigo weyn, oo isagana dhismihiisa hadda la bilaabayo.
Iyo mid kale oo hadda dhammaaday oo isagana uu soo booqday. Marka mashaariic aada u badanaa runtii Gaalkacyo laga fuliyey, haddana ay ka socdaan. Intaa waxaa kuu dheer, ugu dambeyntii madaxweynuhu habeenkii u dambeeyey oon soo baxaynay wuxuu soo gunaanoday shirkii amniga ee gobolka Mudug oo runtii la isugu wada yimid, oo inta amnigu khuseeyo, hadday tahay cadaaladda iyo hadday tahay xeer ilaalinta iyo hadday tahay biliiska qaybihiisa kala duwan iyo guddoomiyayaasha gobolka. Marka guul buu kusoo dhammaadaan dhihi karaa safarkeenii Gaalkacyo iyo ama gobolka Mudug.
Waa gartay. Marka laga tago arrimahaas aa sheegtay ee madaxweynuhu ka qabta Gaalkacyo markii uu tegey, waxaa jira is arag dhex mara isaga iyo hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni. Kulankaas muxuu ahaa? Maxaa looga hadlay?
Waa kulankaas wixii looga hadlay waa wixii meesha loo tegey. Wax ka duwan oo hadda kulankaas looga hadlay ma jiraan. Waxaa keliya oo looga hadlay waxa weeye sidii gobolka Mudug oo nabad u noqon lahaa, u horumari lahaa, iyo qaabkii dadka walaalaha ee gobolka Mudug degan ee ka tirsan labada maamul, maaragtay dowladda Galmudug iyo dowladda Puntland ka kala tirsan, runtiina aan kala soocnayn, oo hadday miyi tahay iyo hadday magaalo tahayba isku darsan, in maaragtay nabad waarta la dhex dhigo, mashaariicda iyo horumarkana la gaarsiiyo. Intaasaa ugu badnayd wixii looga hadlay meesha.
Waa gartay. Waxaa la sheegaa in Puntland iyo sidoo kale Galmudug hogaamiyaashooda ay rag saaxiiba yihiin. Sidaan ognahayna dowladda dhexe iyo Puntland hadda xiriirkoodii waa go-ay. Puntlandna ama Galmudugna sidoo kale dowladda saaxiib ay la tahay dowladda dhexe. Marka ma jira wax lasoo hadal qaaday oo khilaafkan bal sidii xal looga gaari lahaa iyo arrimo noocaas oo shirka is araggaas lagu soo hadal qaaday?
Maya, taasi ma jirto. Sababta waxaa weeye meesha looma tegin marka hore. Siciidna, madaxweyne Siciidna uma imaan, madaxweyne Axmedna uma tegin. Waxaa loo tegey oo labada dowladoodba kurbo ku hayay waxay ahayd dadka walaalaha ee labada maamul ka kala tirsan ee isku haya waxaan macno badan ku fadhin. Intaasaa la rabay in lasoo afjaro, waxayna ku dhammaatay si aada u wanaagsan. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inaysan kusoo noqon. Midda maaragtay isu dabaqaadka oo adigu hadda aad tilmaamaysana, taasi waxay u baahan tahaan rajaynayaa isla ogolaansho marka hore iyo isu wakiilashay u baahan tahaan u malaynaya. Marka arrimahaasi waa arrimo siyaasadeedoo dee meesha siyaasad looma tegini, waxaa loo tegey dib u heshiisiin iyo horumar ummadda reer Mudug degan ee labada maamul
Okay, safarka Gaalkacyo haddaan intaas uga baxno, hadda Muqdisho aad joogtaan. Muqdisho qorshaha u timaadeen muxuu yahay?
Muqdisho waa soo gaarnay, waa dhulkeennii, waa degannahay. Nin walba oo gobol jiraa Muqdisho degan yahay. Tacsi weynna way ka dhacday meeshan oo runtii madaxweynuhu aada u danaynayay inuu kasoo qayb galo. Annaguna aan kala soo qayb galnay, wafdigiisaan ka mid ahayn. Tacsidaas oo ahayd Ugaas Cabdullaahi Ugaas Faracadde oo maaragtay ku geeriyooday, Ilaahay ha u naxariisto. Tacsidaasaa ugu muhiimsanayd, waxa ugu badan ee madaxweynuhu halka u yimid. Marka arrimaheenu saasay ahaayeen.
Waa gartay. Hadda shimee laabanaysa?
Laabashada insha Allahu hadda anagu markii aan imaanaynay tacsidaa inaanu gudanno oo madaxweynuhu tacsidaa guto, kadibna aan laabanaan u nimid. Laakiin hadda weli waktigaasaan laabanaynaa kuma oran karo. Marka warar kalena hadda waan maqlayay oo shirkii golaha wadatashiga qaran ayaa furmayaan maqlayay. Marka taasna waa inaan ogaano insha Allahu inaan usoo laaban inta hadda tagno haddana usoo laaban karno iyo inaan hadda dhammaysan karno. Marka waktigaasaan laabanaynaa kuma oran karo.
Ilaa haddana war cadoo laydin sheego shirka ku saabsan ma jiro?
Si guud inuu jiro uun baan ognahay, maahane hadda war cadoo aan hayo ma jiro.
Waa gartay, waa mahadsan tahay. Kaana halkaasaan kaga baxaynaa. Mudane, waxaa ka mid tahay dadka Xaradheere deegaan ahaan kasoo jeeda. Xaradheere waqtiyadii lasoo dhaafo xaaladeedu oo ay qasnayd, waxaa jirtay in guddoomiye xilka laga qaaday, mid cusubna lasoo magacaabay, arrintaasoo buuq dhalisay. Weli arrintaasi ilaa iyo hadda meelay ku dambeysa lama yaqaano. Bal arrinta Xaradheere halkay ku dambeysaa? Guddoomiyihii xilka laga qaadase weli ma aqbalay? Kii lasoo magacaabay se shaqadiisa ma bilowday?
Adeer, horta Xaradheere hadda wax dhiba kama taagna. Xaradheere wax dhiba oo hadda ka taagan oo aan ogahay ma jiraan.
Waa garta.
Arrinkiisa waa la buunbuuniyey Xaradheere. Xaradheere sidiisa cirka kuma yaalo, wuxuu ka mid yahay dalka Soomaaliya, wuxuuna ka mid yahay dowladda Galmudug, gobollada ay dowladda Galmudug xukunto iyo degmooyinka dowladda Galmudug xukunto iyo madaxweynaha uu yahay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor weeye.
Waa garta.
Guddoomiyihii shalay joogana asagaa magacaabay, kan hadda joogana, kii horena asagaa xilka ka qaaday, kan hadda joogana asagaa magacaabay.
Waa garta.
Sabab marka loo buunbuuniye oo wax kale looga dhigo meesha maba yaallaan.
Waa garta.
Hase ahaatee buunbuuniskii waaba soo dhammaado.
Waa garta.
Guddoomiyihiina hadda waa shaqaynaya, kii kalena Xamaruu joogaa, arrintiina waa isku dhammaatay. In yaroo oo siyaasad ka dhex raadisay oo isku dayday inay wax carqaladaysana waa soo afjarmeen oo si silmiya oo nabada oo maaragtay wanaaga yaa lagu soo afjaray.
Hadda labada dhinac.
Hadda aan kula hadlayo Gaalkacyo intaan joognay, ciidankii shalay la kiciyey ee wax diidanaa qayb ka socota iyo ciidankii kale qayb ka socota halkaa noogu timid. Madaxweynahana way is arkeen, way kulmeen, waana la is afgartay, howlahaasna way isku dhammaadeen. Haddana Xaradheere waxay diyaar u tahay, shalana diyaar u ahayd inay khawaarijta meeshaa joogta iska soo kiciso, dhulkii hoos imaanayana soo ballaarsato.
Waa garta.
Insha Allah waxaan rajaynaynaa sida ugu hagaagsan ee ugu fiican inay ku dhammaato oo Shabaab meeshaa ka soo xoroobo. Laakiin Xaradheere horumaradeediina way ka socdaan. Haddii Ilaahay yidhaahdo, shaqooyinkii kale ee dawliga ahayna way ka socdaan. Haddana waxaan rajaynaynaa, aan kuu dhammeeye, in mashaariic kaloo cusub la geyn doono, hadday tahay mashaariicda caafimaadka iyo tii waxbarashada, tii xanaanada xoolaha, tii biyaha iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay tamarta horaa loo geeyey, haddana waa loo saa'iidinayaa. Meeshaasi waa meel dad badan oo Soomaaliyeed ee qabiilada Soomaaliya ka mid ah ay degan yihiin, meel haddii Ilaahay kuu roon yahay reer Xaradheere la yidhaahdo, meel aan dadku isu oqoonin ree hebel iyo ree hebel. Aan rajaynayno inay sidaa ku socoto, dadka deganina ay aaminsan yihiin inay sidaa yihiin. Marka meesha waxaan ka rabnaa nabad iyo wanaag iyo horumar iyo in laga faa'iidaysto badda oo ay saaran tahay, berigii oo Ilaahay ku banaystay, maaragtay beer iyo wax walba lagu yaqaano, iyo xoolaheeda in laga faa'iidaystaan rajaynayna.
Waa garta, mudane.
Ma rajaynayno in wax kale ay kusoo laalaabtaan insha Allah.
Si fiican, waa war fiican, war fiicanaa sheegtay. Laakiin waxaa jirta guddoomiyihii xilka laga qaaday ee Xaradheere guddoomiyaha ka ahaa jiray, waxaan ognahay inuu halgan soo maray, dadka Xaradheere wax ku xoreeyay ka mid ahaa. Waxaa jirtay in xilka qaadistiisa uu ka gadooday, dad badanna ka gadoodeen. Maxaa kusoo beegay xilka qaadistiisa, maadaama aan ognahay in uu kaalin weyn ka qaatay in Xaradheere la xureeyo, ilaa haddana uusan qanacsanayn?
Adeer, horta xilka marka la ii magacaabayo waa qancayaa, markii laga qaadana ma qancaayo, ma soconayso.
Maya, adiga Galmudug.
Ii kaadi, aniga hadda wasiir baa layga dhigay, waa lay magacaabay, nin baa laga qaaday, soo ma ogid?
Si fiican, waa sax.
Berri anaa laga qaadaya, nin kalaa la geenayaa, soo ma ogid?
Waa garta.
Xilka waa laisu dhiibaa, waana meerto sidiisaba. Aan kuu dhameeyo, raalli ahaansho iyo raalli ahaansho la'aan kuma xirra.
Waa garta.
Meeshan nimaa madaxweyne ka ah shalay warqadiisaa meesha ku tagtay. Ninka aad sheegaysaa warqaduu shalay meesha ku tegey.
Waa sax.
Dadka meesha joogana isagu ma lahayn, mana isaguna ma lahayn, umana samaysnayn isagee. Ilaahay baa meesha ku abuuray, horaa loo maamuli jiray hortiis, gadaashiisna waa la maamulaya. Wuxuu ku maamulayey ee mudax ugu ahaa ee guddoomiye ugu ahaana warqadii Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor qoray ahayd.
Laakiin asaa meesha xoreeyey, soo ma?
Ma xoreyn, ma xoreyn. Fiiri, ma xoreyn. Guddoomiye wax ma xoreeye, waa guddoomiye maamulaa loogu talagalay iyo inuu dadka hago iyo inuu dadka wax kusoo kordhiyo iyo inuu mashaariic fuliyo iyo inuu nabadeeyo iyo inuu ka shaqeeya loogu talagalay. Dadkii xoreeyey oo dhintay, fiiri, dadkii meesha u dhintay haddii la yidhaha maxay u dhinteen, ka warar?
Maya, asaa hogaaminaya, soo ma?
Fiiri, ha hogaamiye, ma xuma. Haddana kan hadda joogaa hogaaminaya. Halgankii ma dhammaan, waa socdaa. Hadduu dhammaaday hadduusan dhammaanba, isagu wixii uu geystay ee wanaaga waa leeyahay, wixii uu xumeeyeyna waa leeyahay.
Waa garta.
Isagay taas u taallaa.
Waa sax.
Laakiin anu waxaan kaala hadlayaa dawli. Mar haddaad dawli tahay oo dikreeto madaxweyne ama dikreeto kale aa meel ku tagto, berrina dikreeto uunbaa sugaysaa, waa inaa ogaatid.
Waa gartay. Waa maadaama uu nin mas-uul ahoo wax badan qabto ahaa, haddii xilka laga qaaday in la qanciyo ahayd, soo maha?
Ma sugin adeer in la qanciyaba.
Waa gartay.
Ma uusan sugin. Hadduu shalay waa la magacaabay, maantana xilkaa laga qaaday, nin kalaa la magacaabay. Isaga waxa u ekaa waxay ahayd xilku waa meerto. Walaalkay haddii lasoo magacaabo waa soo dhoweeyey, haddaan soo hadduu soo haddaa soo dhowow, xilka inuu ku wareejiyo oo.
Oo maaragtay markaa uu yidhaahdo haddee hala ii taliyo, laakiin muu orane xilkiyaa laga qaada. Markuu maqlay Xamrow iska soo aaday, Xamrowna ilaa hadda joogaa, wax dhibihina kama jiraan. Isagana haddii berri in la qanciyana macquul, inuu hadda sidaa ku tago oo maaragtay dadkiisa ka mid noqdona macquul, laakiin sideedaba maxaa xil hebel looga qaada? Ma dhacdo, ma dhacdo taas, taa lagama wada hadlo.
Waa gartay. Hadda xaaladda Xaradheere waa si caadiya oo wixii dhammaan guddoomiyaha
Xaaladda Xaradheere anaa kuu confirm garaynaya. Xaaladda Xaradheere waa ree Xaradheere wixii lagu yaqaanay wey maanta, oo Galmudug ah, oo madaxweyne uu u yahay Axmed Cabdi Kaariye, oo aan war ka jirin, oo ciidankii shalay laysku arbushay maanta uu weelkana gacanta isla gashanayo, dagaalkana xabaddana isla ridayo, oo Xaradheere xoreysanayo iyo inta kasoo Shabaab iska ilaalinayaan. Cadowgoodu waa Shabaab, cid kale ma aha.
Waa gartay mudana, war fiicanaa sheegtay. Haddaan war kale ka daba imaan, sida aan ognahay gunaanadkii beesha ka dhalatay ee Saruur, beesha sharafta leh, hadda dhinacyo badan ay ka qeybsan yihiin, in laba suldaan oo kale ay isdhinac joogaan, guddoomiyihii la magacaabay iyo guddoomiyihii kale, xataa laba tiim ay u kala baxeen, oo beesha dhinac ka midna guddoomiyaha ay dhinaciisa jiraan, guddoomiyaha cusubna dad qolo kale ay wataan. Bal arrintaas khilaafkaas beesha dhexdeeda ka jiro, saameyn intee la egu wadajirkii bulshada reer Saruur ku yeelan karaa?
Wallahi adeer, dee ma og tahay bini aadamka khilaaf Ilaaha la abuuray, waa sunna rabbaaniya.
Si fiican.
Anuu laba suldaan ma ogi horta.
Waa gartay.
Anuu laba suldaan wax la yidhaah ma ogi.
Waa gartay.
Niman dhalinyaro ah oo dhalinyaro u badan oo siyaasadda raba inay marooqsadaan oo leh rag baa meesha iska qabsaday oo muddo dheer joogay, ku andacoonaya oo ay ka gashay inay isku dayaan inay bal wax maroojiyaan, waa arkay, waana jiraan. Laakiin anugu suldaan kale ma ogi. Suldaan beeshu way lahayd, 135-tii ka mid ah, xildhibaanada maanta joogay federaalka, kuwii joogi jiray, kuwii Galmuduga joogi jiray, kuwa hadda jooga isagaa soo sameeyey, wuu joogaa, weliba dhiman, xilkana kamuu tegin.
Waa gartay.
Inta Saruur raalli ku wada noqday oo isu yimid oo isagana lagu qanciyana lagama qaadin.
Waa gartay.
Niman dee dhinac wax ka feer abuurtay oo dhinac wax ka samaystay waa jiraan, waana mana inkirayno, laakiin anigu laba suldaanna ma ogi. Beeshuna dee hadday iskhilaafsan tahay weligeedaa la iskhilaafsanaa. Beel hal meel ku wada urursan oo hadda dadka Soomaaliyeeda ma ogi. Saruurna waxaan is leeyahay keliya wuxuu u baahan yahay waxaa weeye inuu fahmo in siyaasadda laysku riixriixi karo. Siyaasadda markii laysku riixriixana haddana dan wax la wada ilaashadaa dadka ay ka dhexayso. Intaa un baan anagu u baahannahay. Uma baahnin in dadkao dhan hal meel ku ururee. Waxaan u baahannahay in laisriixriixo, aan maaragtay, laakiin aysan ka dhalanin cunfi iyo dagaal iyo in laysdilo iyo in lays aflagaadeeyo iyo waa ceeb.
Waa gartay.
Waxa weeye siyaasadda waa la isku riixriixaa, waa la isgarbiyaa. Aniga walaalkaya hal kursi u tartami karna, u dagaalami karna, qarash kuu bixin karna, dadka kala jiidan karna, markii kaambeynka la gelaya wax iska sheegi karna. Hadhow markaan qaato ama uu qaatana, kursigii anaa qaatay, haye, isa salaamayna, not problem.
Waxaa jirta Waa gartay.
Mid kalean kuu sheegaya. Waddankan hadda xisbiye kama jiraan. Haddii xisbiye la sameeyo, xisbiye ka dhacaan, Saruurka aad sheegaysaa miyuu hal xisbi gelaya? May, Ma gelayo.
Meelo kala duwan.
Aniga hadda kula hadlaya, haddii Saruur oo dhan hal xisbi galo, xisbi kalaan gelaya.
Waa gartay.
Sababtana waa kuu sheegi karaa.
Waa gartay.
Sababtu waxay tahay dee xisbigaa Saruur ka buuxo challenge badanaa iiga horeeya, laakiin kan kale oo maaragtay waxaan is leeyahay meel cidlaa wax ka helaysa. Marka ma ahan siyaasaddu saa uma shaqayso. Siyaasaddu hal meel aan wada istaagno uma shaqayso. Dadku waa inay inta fahmaan.
Hadda suldaanka kale ee aad sheegtay inaadan aqoonsanayn, laakiin qolada kale ee Saruurku ay wataan galaangalkiisu aad uu u badan yahay, dowladdu xitaa waxaa dhankeeda aad uu ugu badan yahay kasoo muuqashada meelaha madalada waaweyn. Bal miyadiin muuqataa in ninkaas uu aada usoo xoogeysanayo suldaanka ah, suldaanka kalena uu meesha ka bixi karo?
Maya, ima muuqato.
Waa gartay.
Adeer, inaad meel walbo oo maaragtay wax ka jiraan adigu aad ka soo muuqato oo isku riixdo, waxa aad raadinaysa kuma noqonaysid.
Waa gartay.
Waxaad wax ku noqonaysa waxaa weeye isla ogolaansho. Waxa dhaqan la yidhaahdana sidoodaba waa waxa ugu fudud oo la mucaarado weeye.
Waa gartay.
Aniga dhaqan imatiida iga tagaa kaa adag.
Waa gartay.
Xil dowlana maaha.
Waa gartay.
Waa dhaqan, dhaqanaaba tiriba. Yaa dhaqan u tahay adiga?
Waa gartay. Wasaaradda arrimaha
Dadaad u tahay, ukaadi, dadaad u tahay. Mar haddaad dad u tahay, Haddee kanaa maaragtay wax ila cunaa iyo kanaa adiga kuma anfacdo. Sidaa aawadeed inaad meel kasoo muuqmuuqato oo meel lagu geegeeyo oo maanta hore lagu wado, waa daalaysaa un maahane, wax weyn oo kasoo kordhayo male. Anigu waa kuu sheegay, warkeyga waa cad yahay. Aniga laba suldaan ma ogi, hal suldaanaan aqaanaa, 135-tii ka mid ah, kaasaan anigu ogahay. Mid kaloon ogaho anigu aan wax ka ogahay ma jiro.
Waa gartay. Haddii wasaaradda arrimaha gudaha uu saxiix kala yimaado, ma aqoonsanaysaa?
20-aa noo joogta wasaaradda arrimaha gudaha saxiix ka haysata.
Waa gartay.
20, laakiin miyay suldaankii 35-ta tahay ee 135-ta?
Suldaanka 35-ta waxaa lagu eedeeyaa in teeram kasta kursiga xildhibaannimo Xildhibaan Xirsi Aadan uu u xiro, kursigii Saruur oo dhan ka dhexeeyey in hal nin uu u xiraa lagu eedeeyaa. Bal arrintaas ka waran, maxaa?
Soo ma ogid inuusan Dhuusamareeba tegin hadda markii u dambeysay? Fiiri, kursi hadda suldaan ku xiran maba jiro, taa waa ina ogaatid.
Waa gartay, asaa saxiixa le laakiin.
Kursi haba yaraatee suldaan ku xiran ma jiro.
Waa gartay.
Dadka qaylinaya ee wareeraya ee suldaan isku suldaanaan samaynayna xaggan ka dhacayna dhahaya, horta taa waa inay ogaadaan.
Waa gartay.
Kursi xildhibaan oo suldaan ku xidhan, hadduu kan Galmudug yahay iyo hadduu yahay kan federaalkaba, ma jiro. Anaa hadda kuu sheegay. Ko suldaan ay nimankaasi wadaan ee inta wasaaradda arrimaha guduhu kaar siiso Saruur wax usoo xulayaana ma jiro.
Waa gartay.
Rajayaa laga qabin taas.
Yaa soo xulaya marka?
Yaa laga qabin taas. Haddiiba suldaan loo baahaya inuu wax xulo, suldaankii 135-taa xulaya. Haddii kale soo maaha, suldaanba looma baahno.
Waa gartay.
Haka intaa wey.
Waa mahadsantaa. Ugu dambeyntii fariintaad dirayso, mudane wasiir?
Fariintan diraya waxaa weeye, dadka Soomaaliyeed oo dhan waxaan leeyahay gacmaha isqabsada. Waddankan cadow gudaha iyo cadow banaankaaba dhibay ku hayaan.
Waa gartay.
Wayna usoo tafaahiteen. Waa inay gacma, waxaana laysaga dhicin karaa in gacmaha la isqabsado. Waxay siyaasadda meeshooda hanoo yaallaan.
Waa gartay.
Annaga walaalaanahay, siyaasadda isku riixriixi karnaa. Soomaali haddaan nahay, gacmaha aan isqabsanno, cadowga gudaha iyo cadowga bannaankaba aan iska celinno, aan maskax midaysan iyo cudud midaysan isaga celinno. Markaan usoo laabto hoos iyo reer Galmudug, reer Galmudug waxaan leeyahay, Galmudug waa tallaabsatay, qurux iyo wanaag iyo mashaariic iyo maaragtay horumaray ka shaqaynaysaa, ammaankay ka shaqaynaysaa. Ha lagala shaqeeyo inta gudaha ku jirtay, inta bannaanka joogtaba ha lagala shaqeeyo. Waxaan kaloo usoo jeedinayaa dadka reer Galmudug, war maskaxdii iyo dhaqaalihii iyo aqoontii iyo heybaddii Galmudug waa kala soo tagteen, ku noqda Galmudug. Nabaday noqotay, in la maalgashaday rabtaa, in dadkii la ag fadhiistay rabaan, in la dhiirigeliyey rabaan. Dadka reer Galmudug waxaan leenahay, degmooyinkii iyo gobolladii Galmudug waa inii baahan yihiin, ku laabta, idinkoo Xamar jooga, idinkoo dibadda jooga, idinkoo meel walba jooga, bal haaf geeya meesha. Beeshan aad i weydiisay Saruurna, waxaan leeyahay beesha Saruuray, beesha Saruurow, barta in siyaasaddana la isku riixriixo, walaalana la yahay, qof walba iyo nasiibkiisana uu qaadayo, markuu qaadana Saruur uu yaho, Saruur u shaqaynayo. Haddii siyaasadda la isku riixriixana, wax guud oo la wada ilaashada inay jiraan barta. Intaa barta. Dadka Soomaaliyeed ee ama aad la degan tihiin ama aadnaan la deganayn waa wada sidaas. Adinka hadda labaadba sheeganaysaan inaad tihiin, shan, lix, toddoba, tobanaa la yahay, waana la isla socdaa, danta guud waa la wada ilaashadaa. Intaasaan leeyahay, waana u mahad celinayaa kulligood. Wixii Saruur ahaan jirayna wax wanaagsanay ahaayeen, maantana dadku ka mid yahay oo dee rabitaankiia batay iyo maaragtay, ceeb maaha in wax la rabo, ceeb maahan, laakiin adoo wax raba oo aniga i garbinayo oo afgembi ii ridayo, haddana markaan aan adoo afgembi ii ridaya qaado aan qaato, ila shaqeey. Haddaa adoo afgembi ii ridaya qaadatana, waa kula shaqaynaa. Waxa guud aan wada ilaashano. Intaasaan leeyahay.
Aad iyo aadaa umahadsan tahay, mudane wasiir, waa kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga qaaliga ah iyo waraysigan aan kula yeelanay.
Aad waa mahadsanta. Salaam.
Calaykum salaam. Waagaag saaxiibayaal, kanina wuxuu ahaa waa wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Galmudug, mudane Cali Maxamuud Faarax Cali Seeko, oo saaka halkan aan waraysi kula yeelanay. Wasiirka mar kale waa u mahad celinaynaa. Waraysigeenii ayaan halkaa ku hakinaynaa. Tan iyo kulankeena kan xiga, nabadgelyo.